Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay asagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslayo. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda mise ninka lagu gardaroodaa hoyda? Abiy asagaa baddeena soo damcay, asagaa ciidan ka joogaan Etoobiya, Soomaaliya, asagaa u baahan ciidanka African Union in loogu daro, asagaa ma annagaa hoyanayna? Ceebta iyo sumcaddarrada meesha ka dhacday ee Itoobiyaankana maanta ay ku damaashaadayaan waxay tahay in horta ayaga loo hoyday, mana qariyaan. Ninkii lagu gaboodfalaa loo soo hoyday dheheen. Waxay kaloo xaqiijiyeen inaanan dad hoggaanka Soomaaliya laysku hadlay karin, lana filo karin meesha u socdo, oo dowladihii kale ay la yaaban yihiin, oo shalay madaxweynaha u orday oo heshiiska alliancega la soo galay. Madaxweynaha wuxuu nagu riday runtii sumcad darre keliya maaha, indhaha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka iyo dadka Soomaaliyeedba si liidasho ah ayuu oo runtii uga dhacay indhahooda. Waxaan rabaa inaan mar kasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinaayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaana badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martiini, waxaana badbaadsanan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana og tihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeedoo barakacayaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagafii waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayn Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaana waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskoolladii aa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskoolladii mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa joogjooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, annagu xildhibaano baarlamaan ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo, miisaaniyadda markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Aaw haddii hub lagu soo iibinayo xalaal? Soomaali waxay tiraa barqacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsado. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhiidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaana inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo, dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaan. Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno, Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nukhbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeloo taageero ka haysta ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalkii xoog ku sii haysan karo oo ciidamada u aruursanaya, lacagtuu daldalana inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina.